Standardization ama maqaayiis bay tidhaahdaa luqadda Carabiga lagu yidhaahdaa. Marka kelimadan oo murakabka ah oo labada kelimo oo isa saaran ah, waxaad moodaa inay fayadhowrkii oo kale iyo ay qaadanayso intonation noocaasa. Marka in hal kelimo lagu soo koobo oo la yidhaahdo hay'adda tayeynta, waayo waxa ay ka shaqaysaa waxa weeye standardization weeye. Standardizationkaasi marka meelo badan buu galaa. Qodobka muxuu ahaa xilka, arrinta xilalka, qodobka koowaad waxaan ku dari lahaa meesha la yidhi cuntooyinka iyo badeecadaha kale in la caddeeyo oo cuntada, daawada, gaadiidka iyo warshadaha xataa shaqay ku leedahay. Sababtu waxa weeye baabuur aan standard lahayn oo waxaa la keenaa emissionka hawada ku biiriya carbon monoxide iyo haddii alla ku run yahay nitrogen oo khatar ku ah cimilada, khatar ku ah sida ozonka oo kale iyo muxuu ahaa caafimaadka dadkaba. Marka in arrimahaas oo dhan waa arrimaha standardizationka loo baahan yahay in lagu sameeyo. Waa laga yaabaa in wasaarado kale aad la wadaagi doontaanin sida wasaaradda gaadiidka iyo wixii la mid ah, laakiin waa in idinku in hay'addaani hubiso weeye kulligood oo ay hoos yimaadaan. Anigu intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.